Ku soo dhawaada sheekooyin qisooyin ah oo taxane noo noqon doona. Qisadan ayaa dhex martay lamaane Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Cali iyo Caasho ayaa waxaa ka warramhayaan sidii ay wax u dhaceen, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, hase ahaatee waxaan ku soo barbaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxbarashadayda ayaa waxaan ku soo qaatay iskuulka Al-Xikma oo ku yaala xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Waxaan ku noolaa xaafadda Buulaxuubey ee degmada Wadajir. Galab galbaha ka mid ah aan soo aaday internet cafe ku yaala xaafadda Buulaxuubey ayaa waxaan la kulmay in uu buuxo internetka, balse waxaan soo qaatay lambar, waxaana soo fariistay kuraasta bannaanka yaala oo loogu talagalay in ay fariistaan dadka doonaya in ay internetka sugaan. In cabbaar ah markaan fadhiyay ayaa waxaa timid Caasho oo iyaduna degganayd xaafadda Buulaxuubey, balse weligay horay maanan u arag. Sidoo kale waxay dhigan jirtay iskuulka Imaam Shaafici qaybta xaafadda ee degmada Hodan. Caasho waxaa u sheegay in uu internetku buuxo, isla markaana waxaan ugu baaqay in ay soo goosato lambar si aysan dadka kale uga hormarin. Sidii ayay yeeshay oo ninkii goobta internetka joogay ayaa waxay ka soo goosatay lambar, waxayna dib ugu soo laabatay kuraastii bannaanka yiilay ee loogu talagalay in ay ku fadhiistaan dadka sugatada ah. Caasho ayaa waxay bilowday in ay ii mahad celiso, anna waxaan u sheegay inaan isku leenahay. Runtii xilligaasi nin dhalinyaro ah, sidoo kalena maanan ahayn ragga kibirka badan u leh la hasaawidda dhanka dumarka. Caasho waxaan bilownay inaan isbarano, iyadoo sheegtay in ay degaan qayb ka mid ah xaafadaha Buulaxuubey. Isla maalintaasi waxaa inoo suurto gashay inaan kala qaadano taleefanada, balse waxaan ilaaway inaan weydiiyo magaceeda. Habeenkii oo dhan ayaa waxaan lahaa haddaad wacdo taleefoonka guriga ee Caasho talow maxaad dhihi doontaa? Mana taqaanid haddii lagaa qabto magaca aad tiraahdo waana doonayaa. Iyada oo ay xaaladdu igu cakiran tahay ayaa waxaan wacay taleefoonkii ay Caasho ii qortay. Nasiib wanaag, Caasho ayaa iga qabatay, waxaana bilownay inaan si caadi ah isku wareysano. Habeenkii waxaanu wada hadlaynay saacado fara badan, waxaana dhihi karaa waa habeenkaasi wixii ka dambeeyay waxaan si toos ah ugu taxmay ku hadlidda taleefoonada. Caasho waxaan noqonay laba qof oo ay iskugu sheeko baxdo, isla qosla, isla kaftama, yaqaana. Kaaga darane si caadi ah ayaan isku jeclaanay. Muddo kadib ayaa waxaan Caasho ku heshiinay inaanu dhex marno xiriir jacayl, tiyo ay inoo dheerayd annagoo wada deganayn xaafadda faca weyn ee Buulaxuubey.